Keeda waa eegay. Xataa waxaan dadku markay islaamahan miyay soo cadaydaan oo carabka soo cadaydaan? Marka wallaahi meesha waxbaa ka dhacay, meesha waxbaa ka dhacay. Dadkii waalwaalaad islaamii qayili jiray, islaamihii nolosha ka dhacay maxay ahayd baska aakhiraba iska saaran ayuu soo ururiyey, uri banaanbax waxda aslam baan ahaan jiray. Haa, aniga aabbahay baa aslam ahaan jiray. Caynkan Muuse waa naqaana, Muuse wuu dhididay, wuu soo dhididay, wuu soo gaajood. War waxaas Aslam adduunkan ba goormay ahayd? Ma sideetanadii baa la joogaa hadda? Waqtigiiba dadku waa ka lunsan yahay. Malaha Somaliland saacad gaara bay leedahay dee, ma garanaya anugu, ma garat.
Yaa ku dooranaya waxa? Yaa ku dooranaya?
Haa, marka dadkii aslamtu dhaleen baaba ka wisisaya oo kama tagaya, yaa dooranayaba, yaa raba dee. Odaygana Aslam ma ahayn, aslamna lama rabo. Waxaa la rabaa dimuqraadiyad baa la rabaa iyo wadan baa la rabaa la dhiso, ma garata? Haddii Aslam cidu ku doonaysa dee maxay ahayd? Ciraa lixle lixlo doorta oo timihii ka dhamaadeen weeyaan, ilaa u naxariista lixle dee waa cira waa lixle lixlo doorta baan leenahay haddii Aslam, ma garat?
Waa Lixle, waa Maxamed Cali, waa Haragwaafi, waxa weeyaan dhammaan mujaahidiintii waa Ciro. Mal isagu Isagu muxuu ahaa?
Haa, waa Ciro. Isagu walaal muxuu ahaa? Sabaayadii kimistuu dubi jiray, dumarku qamadida uu qaybin jiray, ma garat?
Sawiruu la geli jiray
Ka tago.
Assalaamu calaykum.
Marka bal ha ku socdaan.
Waayo Maxamed kool buu ku jiraa. Jannagalaan soo dhaweynaya. Jannagalo soo dhawow.
War waan idin salaamay. Salaamu calaykum.
Waa calaykum asalaam mudgal.
Miyaan la hadli karin doo?
Maya, waa lagaa soo horreeyey dee. Miyaad iska hadlaysaa? Waa lagaa soo horreeyey. Waa Jannagalo ma joogtaa?
Marka anigu waxaan leeyahay waxaanay leeyihiin waa huwan dadkii wadankan usoo halgamay ee Somalilanderka ahaa ee reer Somaliland ee Sacad Muuse xataa ahaa ee Sacad Muuse buu dhibaateeyey, ma garat?
Yusuf ma joogtaa? Yusuf ma joogtaa?
Dadkiibuu ayaa la leeyahay huwan baad tihiin, qabiiladaas waa huwan, xisbiga Wadani dadka taageersan, waxyaalahaas waxaasaa uu Muuse dadka usoo dhiibaya, islaamahan yarare xanuunsanaya, qayila muqayiliinte meelaha kabadhada iska fadfadhiya. Marka de islaamahan aan soo lugon, islaamahuna caruurtiina iska haysto, urursado, maxay u shaqaysto oo meelaha qaad iyo xiibiyo xabo iska daayo. Muuse jaadkan inii qaada.
Islaamaha jaban tahay uu soo wooyay baad yaad la talinaysaa?
Haa, kuwaasaa la talinaya in adeere iska ooyaya.
Xitaa berigaas samtiisigiina kaan waxay talahayn dad jaban ahoo xitaa u heeso oo qaadka u tumo oo u soo oo u kala kiciyo lahaan jireen.
Haa, u kala kiciyo. Islaamana waxaa la yidhi Waa islaamaha u niikiyo meelahaasoo oo saa ugu wareega weeyaan, oo waa islaamo yaro jajaban oo masaakiin oo maxay hayde, waa islaamo masaakiina, ma garato?
Haa.
Qaarna cilaashkaaba laga keenay baa la yidhi. Qaar waxa waa islaami qayili jira meelahaas bangalooyinka u kiraysnaayeen oo ay dowladdu Kulmiyo u kiraysay ee dadka iyo fusuq iyo waxaa ka shaqayn jiray. Marka habree baa soo baxay iyagoo aan cadayan, iyagoo qaadkoodii iska susuran ilkaa ka suranya bay soo baxeen, ma garata?
Kumanay soo dhow.
Marka waxaan leenahay reer Somaliland ha isku dirina, dadku waa wada reer Somaliland. Dad baa xataa Somaliland nala lahoon aan maxay hayday aslamtii waxaa lala wareegaysaanba ogolayn oo kasoo horjeeda.
Kumanay soo dhow. Kuman baan la hadlaya. Ninkan kumane Soo dhow.
Asalaamu calaykum. Waan dhowahay. War waan idin salaamay Maxamedow, aad baan idin adiga iyo gruupka ku jiraba aad baan idin salaamayaa. Meeshani maaha campaign maaha horta, cidiya ku dagaalan baa meesha ka socda. Rasaas inama yaryaroo ciidamadana ka tirsanayn oo sirdoonka leexsan oo gaan 17 la yidhaahdo Muuse Biixi u shaqeeya baa xaafadihii kala xidhay baa la yidhi. Sidaa ula wareegaya baastoolad iyo qoryo la wareegaya. Horta kuwaa in loo diyaargaroobo oo wixii la iskaga waabin lahaa loola diyaargaroobaan anigu soo jeedinayaa, ilaan dadku u seexan maayaane. Meesha kaambeyn ma jira, waa cidiya ku dagaalan. Waxa soo hadhay maalinta doorashada, waxa la diyaariyey ciidamo calooshooda u shaqaystayaala.
Waa 2000, 2000 weeye, 2000.
Ciidamada xaafad walba waa la dhigay, xaafadihii lagu caburin jiray baa lagu caburinayaa. Sidii hore yaana xaaladda iyo kaambeynku idinka noqonay reer Kulmiyow ama kale reer Anogayow, dee waa inay isdiyaarsaan. Waxaa kaloo jira ninkan hadduu ku shubto ciidamo Etoobiyaana buu keenay, dee wixii idinka meel yaalaana meel bay idin yaalaan. Muuse Biixi baynu midal madaxweyne mar dambe odhan oo idin xukumay, xaafadihiina cashuur idinka qaadi. Dee waa inay isxukuntaan markaa hayay oo la yidhaahdo nina xaafad walba waxay ugu wareegtaa waa xasarada, nin walba gurigaaga xukun. Waa inay wallaahi inaad kaga badsataan mooyaane inaydan kaga yaraysanayn tamaanta ku jirtaan. Inaydaa iyo dulliga iyo dulmiga kursigu idiin geystay iyo bahdilaada iyo soo ciyaara, soo gurguurta huwan Balaayo inta naga soo marta maanta ina Ciro hadduu ku fadhiisto meesha waxba ugu tegi maayo. Meel baabaday buu u tegayaa oo la leefay oo digada laga dhigay oo la iswada nacsiiyo, 20 cadow loo sameeyey. 5 sannadood baad sheegaysaa, 10 sano hadduu joogo kabkabi kari maayo, isuna keeni kari maayo ina Ciro. Marka waxa weeyaan anigu rajo haddii uu qabsadana dhibaato iyo qaxar waxaan ahayn ma jiro. Oo waxaa barooranaya waa saddex mushaharlayaashii weeyaan, dadka saddexda mushahar qaatay wasaaradaha saddexda wasaaradood ka qoran weeyaan. Waa dadka waxaan ku idhi cadar iyo cibaado miidhan iyo jenaraal iyo laba xidig la miidhan bay qoran yihiin. Waxan ciidankay ku qaataan mushahar, wasaaradahay mushahar beena ku qaataan. Dee dadkani waxaan ka oohin Dee dadkan waxa ka oohinaya 7 sannadood bay
Alla inaad Ilaahay ka baqo.
Kale Ilaahay ka boqowaatee ma jannagala jannagala.
xukumayaan. 7 sannadood.
Haadhe, gabadha Muuse u saaran yahay baan ahay, dhegeysta gabadh Subeer
Hadda waa la hadlayaa 7 sannadood. Ma dadka 7 sannadood iyagoo waddanka xukumayay oo qaadanayay oo ka shaqaynaya adeerkood fadhiyo oo weli uu fadhiyo si wanaagsan kaambeenka u gelila sidaan u barooranayaba hadhowta lala heshiinaya. War dadkan wax laguma darsan karo. Meesha waxaa isugu soo gashay gaaliyo garuuro, Oromiya, Soomaali iyo
Waxaan waxay la qaylinayaan ilaa Somaliland waa lagu soo tartamay, madaxweyneyaal hore ahaan jireen, Habar Jeclan markii tartamay sidana ma ahayn.
Sidan ma ahayn nimankaasi.
Maroonku may ahayn. Reerkan maxaa eryanaya?
Kursi nadiifa bay dadkan hore wada fuuleen, kursi dowlad buuxda, wadan buuxa, wadan kala degan, wadan aan waxaan la samaynayn, meel maxaan ku idhahdaa hagaagsan bay madaxweynayaashii hore dhexleen. Laakiin kuwani hadday dhexleen waa reer nacay baa ka muuqda. Ninka kursiga doonaya baa loo socdaa, reer nacay baa lagu diidayaa. Waa carkaalay soomaraa malagii gala annagaa weligay ina Muuse kursi ku haystaa waa maayarkii magaaladii sooltiyaalkaa shalay haystay. Wuxuu u kaambeyn garaynayay Muuse Biixi. Cid alla cid soo hadal qaadaysa ma jirin. Iminka waa sidii ina cidin baa jooga. Maxamed Amiin baa ka dhaariyay xusbiyadii Gabiiley laga furi lahaa, ciidan dul keenaya ee wadani ee xusbiyada kale. Cid ilaa cid soo hadal qaadaysaa ma jirto. Maxaa loogu dheganyay? Waa annaga mooyaane cid kale maayar noqon mayso, annaga mooyaane cid kale madaxweyne uma qalanto, annagaa idin xukumayna, annaga, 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 annaga. Haddii kale
Kii kale beelaha kale waa inuu addoon noo hada annaga nala
Haddii kale huwan baa tihiin cadowga gudaha tihiin. Warhaadha kursi iyo maamul dadkan la maamulo anigu waxaan ka jecelo walaahi oo bilaahi oo tala. War maxaynu ahayn Ingiriis hortiisa oo beelo wada yaalla maynu ahayn, of shaarubaha iska dhunkanaya maynu ahayn?
Haa, Ingiriiskii ka hor. Ingiriiskii ka hor.
Oo reer Sheekh Isxaaq la yidhahdo soo maynu ahayn? Maxaynu ahayn 91 wixii ka horreeyey soo beelo reer Sheekh Isxaaq oo isjecel oo wanaagsan wada yaalla maynu ahayn? War waa la isku nacay maamulka Somaliland. Isaaq wuu ku gumoobay, wuu ku ceeboobay, cadowbaa kala yeesheen markay la arkeen la arkay ay is cunaysaa waraabi iskama celiso. War waadiga arkay Puntland saddexda Maxamuud Salaamaan iskuma safaadaan, mid walba markiisa ayuu koraa, hadal la'aan, juuq la'aan, nafis. Wad kuwa magaaladii yarayda tuulo ahayd ee Garoowe iyo Boosaaso laamiyada iyo hayweyada ka dhisan tuulay ahayd markii tani caasimadii labaad ahayd. Tani waa beled xasad weeyaan, waa beled xasad wallaahi bilaahi. Meel la gaadhi mayso ictiraafnaynta cirkuu u jiraa inta reer Sheekh Isaxaaq sidaa isu cunayaan oo reer keliya sidaa reer keliya loo eryanayo la leeyahay car reerkii ugu badnaa waddanka car soo mara. Haddii ninkani helana asxan, haddii uu waayana dee idinka idiin taallaa inaad tidhaahdaan mudane madaxweyne oo dabeeta Muuse intuu idiin fadhiisto Samaalana idinkaga tago. Wallaahi bilaahi, sorry ilmo yar baa- marka waanan ka baxay anigu waxaanan leeyahay.
Waayahay, waxaan siinayaa.
Salaamu calaykum.
Adeer ma dhamaysan.
Maya, sug sug sug, inantaa Muuse adeerku yahay, Muuse sawirka Muuse saaran yahay. Jannagala kaa soo hore, jannagala soo dhow. Ay wadnaqabada wikaada inaa ku siinaya.
Waay.
Haye waayahe, wadna qabadow qaado.
Dhamal kama soo hore.
Ama wii hagaage i yardaa dee gabadhaasaan u yar jawaabay.
Jannagala hadalka. Maya, horta gal. Inantana khad ma haysato.
Joogo malade.
Khad ma haysato.
Aan ma joogto janna gale. Anaa ku xige.
Soo dhow naqado.
Horta inaad aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. Horta anigu hal midun baan leeyahay. Fikirka maxaan ku dhahayay, waxaa la yidhi dee afxumo nabadna waxba kaagama tagto, colaadna waxba kaagama tagto, nabadna way kaa fogeysaa.
Markaa fikirkan maxaan ku dhahay, dadka inta xusbiya Kulmiye taageersan unbaa qaarkood ayaa fikirkan aaminsan.
Maxamed, waa ku salaamay, waa ku salaamay Suldaan, Suldaan, waa ku salaamay.
Haye Maxamedow, in badan baad maqayde.
Waa bulukaadi.
Waxaan kugu xigsiinayaa wadnaqabad baan kugu xigsiinaya, waad maqnay wadnaqabadow su-aasha.
Marka inaad